Ayaa waxaan dareemay inuu ninkaygii yahay, ninkii cawaanka ahaa.
Ma runbaa in fanaanada Deeqa Afro ay la baxsatay nin cawaana? Maxaa beddelay dhaqankii suubanaa iyo noloshii quruxda badnayd ee fanaanadan?
Waxa aan nolol iyo geeri midna lagu hayn Deeqa Afro.
Fanaanadii calmatay cawaanka qaawan ee cawradiisa caleenta ku daboola, iyadoo heli karta wiil Soomaaliyeed oo Muslima, ayaa la baadigoobayaa meelay jaan iyo cirib dhigtay. Kolkii asxaabteeda u sheegtay inay u guurtay kaymaha Babua ee dalka Indunuusiya, waxaana la waayay xiriirkii telefoonkeeda, iyadoo joojisay heesihii ay soo qaadi jirtay, bacdamaa ay joogto baadiye kharfo ah oon koronto iyo internet toona lahayn.
Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale oo ku saabsan xaaladda Deeqa Afro. Sidoo kale Deeqa Afro nolol iyo geeri midna laguma hayo. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aada like noo saarto, sidoo kalena janaalkeena aada rukumato. Mahadsanid. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Waxa aan halkan uga hadli doonaa xogo ku saabsan xaaladda ay ku sugan tahay Deeqa Afro iyo halka ay ku maqan tahay. Inta aanan u gudagelin, waxaan rabaa in aan halkan uga mahadceliyo saaxiibada ku xiran halkan, sidoo kalena aan idhaahdo malaayiin jeer aad ayaan idin jeclahay, sidoo kalena qalbiga ayaad iiga qoran tihiin. Waxaadna gaarsiiseen 100,000 oo subscribers. Mahadsanidin. Intaan iyo in ka badan waan jecelnahay inaan wada gaarno, sidoo kalena sii wada joogno. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada cusub, waan kaaga mahadcelinayaa. Haddii aad tahayna saaxiibadii hore noola joogana, qalbiga ayaan iskala soconnaa. Mahadsanidin. Waxba yaan warka idinku dheereen. Inta aanan u gudagelin xogta Deeqa Afro, bal muuqaalkan kooban ila daawo oo uu ka diyaariyey wariye Maxamed Muuse Tarsan.
Fanaanadii calmatay cawaanka qaawan ee cawradiisa caleenta ku daboola, iyadoo heli karta wiil Soomaaliyeed oo Muslima, ayaa la baadigoobayaa meelay jaan iyo cirib dhigtay. Kolkii asxaabteeda u sheegtay inay u guurtay kaymaha Babua ee dalka Indunuusiya, waxaana la waayay xiriirkii telefoonkeeda, iyadoo joojisay heesihii ay soo qaadi jirtay, bacdamaa ay joogto baadiye kharfo ah oon koronto iyo internet toona lahayn. Fanaanadii jacaylka calibaysteenku indhaha tiray, iyadoo col ka goosatay nolosha magaalooyinka, iminka waxay rafiiq iyo lamaane ka dhigatay nin calibaysteyna, iyadoo raaxo ku dareemaysa duurka laga cabsado ee cawaantu ay ka ugaarsato. Jacayl dhiigga iyo dhuuxa dhaqaajiyey ooy u hayso nimaysan isku dhaqan, midab iyo luuqad toonna ahayn, kaasoo ay faraha ka wada hadlaan sidii dhagooladii, ayaa ilowsiiyey taageerayaashii alalaaska iyo sacabka u tumi jiray marka ay heesaha codkeeda dabacsan ku luuqeynayso.
Ayaa waxaan dareemay inuu ninkaygii yahay, ninkii cawaanka ahaa.
Ma runbaa in fanaanada Deeqa Afro ay la baxsatay nin cawaana? Maxaa beddelay dhaqankii suubanaa iyo noloshii quruxda badnayd ee fanaanadan?
Mid noqdo dadka loo yaqaano dadka cawaanta ah ama baadiyaha ku dhaqan.
Deeqa Aadan Muuse oo ku magac dheer Deeqa Afro waa fanaanad Soomaaliyeed oo caana oo heesaheedu ay laba qarxeen, balse su'aalo badan ayaa dul hoganaya halka ay maanta ku nooshahay. Kadib waraysi ay siisay weriye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, waxay ku sheegtay inay ka niyad jabtay nolosha magaalooyinka, haddana ay geedi u tahay hawdka Indunuusiya, halkaasoo ay ku nool yihiin dad cawaana oo ka caagan nolosha casriga iyo dhaqanka suuban. Fanaanadan ayaa ka mid ah Soomaalida qurbaha ku dhaqan doorsoomay, kuwaasoo qaatay dhaqamada dadyow kale, waxaana iminka lasoo warinayaa in la waayay xiriirka fanaanadan tan iyo safarkeedii bishii Ogos ay ugu duushay dalka Indunuusiya, waxaana asxaabteeda laga soo xigtay inay u guurtay waddankaas si ay nolol ula wadaagto nin calibaysteyna oo jacayl xaddhaafi uu kala dhexeeyo. Fanaanada Deeqo Afro oo la colowday nolosha magaalooyinka mashquulka badan ayaa xasilooni darro iyo kadeed adduunyo ku dareenta goobaha dadku ay ku badan yihiin, iyadoo dhibsatay magaalooyinka camiran, saxmadda suuqyada, isticmaalka telefoonada iyo tiknolojiyadda casriga, xirashada dharka jirka lagu asturo, gawaarida isdhaafaya iyo diyaaradaha samada heehaabaya. Taa beddelkeeda waxay ku raaxaysataa duurka cidlada ah. Afkaarta iyo qadiyadaheeda ayaana si weyn isu beddelay markii ay 2020kii dalxiis ku tagtay kaymaha quruxda badan ee Babua, halkaasoo ay degan yihiin dad cawaana oo cawradooda caleemo ku astura.
Dowladda Indunuusiya ayaa horay u bilowday olole lagu casriyeynayo dadweynaha Papuan, laakiin waa ay ka biyo diideen iyagoo ku adkaysanaya dhaqankii casri jaahiliga. Deeqa Afro ayaa go'aansatay inay ka mid noqoto dadka cawaanta ah ee baadiyaha ku nool si ay u hesho degenaan iyo xasilooni nafeed, iyadoo nolosha la wadaagaysa nin calibaysteyna oo degan kaymaha Papuan. Asxaabteeda oo baafin ugu dhaqaaqday raq iyo ruux, dhaqdhaqaaqeeda oo fanka iyo baraha bulshada laga waayey, ayay dad badani ku rumaysteen in fanaanadani ay kaga dhabaysay go'aankeedii ahaa inuu guursado nin ka mid a cawaanta qaaqaawan ee cawradooda caleenta ku qariya.
Qof walba waxa uu leeyahay dooq, sidoo kalena waxa uu guursan karaa qof walba oo uu ka helo. Sidoo kalena Deeqa Afro hadda ka hor waraysi uu ka qaaday Cabdilxafiid waxa ay ku sheegtay in ay rabto inay guursato nin cawaan ah. Sidoo kale waxa ay hadalkeeda sii raacisay, waxaan rabaa calalada yarta iyo cawska waxyaabaha laga sameeyo ee uu dhar ahaanta u xirto inaan la xirto ayaan rabaa, oo aan ka fogaado noloshan buuqa dadka badan, stresska ee teknolojiyadda iyo telefoonada ku salaysan. Ilaahay ha inaga dhigo kuwo xogta dhageysta inteeda xulka kala baxa.